Qabadka yar oo dad innaga inaga midi jeebkooda ka soo bixiyeen oo malcaamadaasi taa kalena ay sideeda tahay oo in la sameeyo ay tahay, tanna intani loogu soo tabarrucay. Ayaan caaqil waxaan kugu boorinaynaa, maadaama aan maqlaynay maanta inaad iskuulkan ka baxday, halkanna caaqilkeedii aad tahay, caaqilkii reerkana lagu magacaabay, inaad taa ku xigta adiguna tabartaada iyo tabarta ummadda aad ka soo ururisid. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad u furtid, noona furtid dhismaha ay sameeyeen Gaardo Organisation oo ka tirsan UK, wax badanna ka qabatay gobolka. Dhakhtarka Gabile iyagaa dhisay 90%, meelo badanna way sameeyeen. Waa dhallinyaro iyo dadkeedii uun ku maqan moogtahay. Marka iyagana boori ha u noqoto, gubaaba ha u noqoto, adigana baaraka Allah fiika, maanta waxqabadkii ugu horeed noo furtaa ku ahaato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Iyadoo ah maalintii koowaad ee la ii xaleema saaray xilka caaqilnimo, waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa in ay isla maalintii iigu xigtay inaan xadhigga ka jaro dhismaha cusub ee ay dhistay Gaardo Organisation ay ka fulisay tuulada Ilmadado. Waanu uga mahad celinaynaa hay-adda. Waxaananu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa miisaanka xasanaadkooda inuu ugu daro. Waxaananu ku boorinaynaa dadaalka noocan oo kale ah inay sii libinlaabaan goobaha noocan oo kale ee baahida u qaba ee dhismayaal waxbarasho inay ugu dadaalaan, inay u sameeyaan sida ay maantaba ugu sameeyeen. Aniga runtii waxaa xusid mudan dhismaha muuqda ee baaliga ah, ama aan odhan karo iska qalwada ah, waxa uu ka sii taagan yahay iskuulkii aan ku bilaabay waxbarashadayda ee ulada layga qoray, oo maanta qaybihiisii dumay laga dul taagay madrasadan aynu furayno ee loogu talagalay in lagu barto kitaabka Ilaahay, kor loogu qaado. Waxaan markaasi mar labaad uga mahad celinayaa hay-adda dadaalka ay samaysay. Dadka deegaanka ahna waxaan u sheegayaa, muhiimaddu maaha in la taago meel. In badan baa dhismayaal badan la taagaa oo ay bisaasku galaan. Waxaan ku boorinayaa bulshada ree Ilmadado inay uga faa'iidaystaan sida loogu talagalay, oo ay ubadka keenaan, oo ay jahliga ubadkooda kala dagaalamaan, oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kor u qaadaan. Ilmaha marka ay diinta baraan ayuu ilmuhu noqonayaa, marka aynu diinta barna ayuu ilmuhu noqonayaa ilmo lafihiisa anfaca, aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba ku intifaaca, waalidkiisa iyo ciddii ku soo tabacdayna uga mahad celiya oo uga abaal celiya, haddii ay noqoto adduunyada inuu ugu samafalo iyo haddii ay noqoto markaasi inuu duceeyo marka ay markaasi adduunyada ka tagaan waalidkiisu labadaba. Sidaa awgeed waxaa muhiima in goobtan lagu soo camiro wixii loogu talagalay oo ah in ubadka la keeno si loogu baro diinta Ilaahay oo uu ugu mudan yahay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Sidaasaan kaga jaraynaa xadhigga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noqdo dhismahaasi mid fuliya wixii loogu talagalay oo ah in kitaabka Ilaahay kor loogu qaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Sidaasaananu ku furay oo aanu xadhigga kaga jarnay.